Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, qof hadduu isoo weeraro ka waran buu yidhi naftayda. Wuxuu yidhi, qof hadduu isoo weeraro oo maalkayga u jeeda ka waran buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Maalkaaga ha siinin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ila dagaalamo ka waran buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi, la dagaalam, iska celi. Ninkii wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, hadduu idilo ka waran buu yidhi. Ninkii asaga hadduu idilo oo maalkayga anoo ka difaacanayo ugu dilo ka waran buu yidhi. Fa anta shahiidun baa tahay buri, ahlu janna tahay buri nabiga calayhi salatu wasalam, maalkaagaa lagu dilay. Ilan xadiid kale wuxuu ahaa, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Ninkii maalkiisa soo difaacanaya la dilay shahiid weyn buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aniga aan dilo ka waran buri rasuulka Ilaahayow, fahuwa fi naari buri, ahlu naar wey buri nabiga, dhiigna ma leh. Waka waxaan ognahay odayaashiisa usoo fadhiisanayaan, nin baana laga dilay way dhahayaan, laakiin dhiig ma leh. Min xaytu sharciya dhiig ma leh. Ninkii asagoo maalkaada kugu soo weeraray adoo difaacay aad dishay, dhiig ma leh, dhiig male weeye. Ey dhintay weeyaa laleeyahay. Marka tii ayada ahayd saa'ilkaasaa laga hadlayaa weye, nin baa kusoo weeraray weeye. Marka hore aan uga hadalnay waxaa weeye, qofkii naftaada soo weerara, haddaad ka baqayso fidno weyn inay dagaalkaasi iyo difaacaasi iyo uu ka dhasho, waad isu dhiibi kartaa. Naftaada inaad difaacdo, nin noocaasoo daalim aad ka difaacdo, haddaad fidno ka baqayso, waajib kugu maaha. Sayidina Cuthmaan ba isma difaacina, wuu isdhiibay, waa la dilay. Fidnadii muslimiinta halkaasuu ku qaboojiyey wey, halkaasuu ku qaboojiyey weeye. Haddii qofkuusan gaal ahayn weeye. Haddii laakiin gaal baa kusoo weeraray, nin gaal ah ayaa kusoo weeraray, gaal isuma dhiibi kartid. Fidnada meesha ka dhacdee, ilaan waxaa weeye waa dullun diiniyun wey. Haddaad gaal isu dhiibto waa dulli diin ah, isuma dhiibaysid ilaa lagaa dilo, waa rafanaysaa wey, ama aad asagu ka dishay weeyaan. Waka maalkuna sidaa oo kale weeyo, hadda waxba waajib maaha, laakiin xariimka, xaaskaadii iyo gabadhaadii haddii lasoo weeraro, inaad difaacdo waa waajib, ma dhiibi kartid weeye. Waad ogaatay, waa dulli kaloo asaguna diin iyo bani aadamnimo isugu jiro weeye, waad ku dhiman kartaa mooye, isuma waka isma dhiibaysid wey. Ka soco marka.